Walaalayaal, sida aad khudbadda ku wada maqlayseen, khudbaddeen waxay ka warramaysaa in wax la taro, loo gargaaro dadka muslimiinta iyo cid kasta oo muslimiinta wax u tarta, ku dadaasha inay wax tarto muslimiinta, ajarka iyo mushqaayadda Rabbi subxaanahu wa tacaala siiyey. Waxaynu ogsoonahay inaynu ummad muslimiina nahay. Muslimiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inaynu mu'miniin nahay. Mu'mininnimadaasi waxay keenaysaa inaynu walaala nahay. Walaaltinimadu waxay khasabtay inaynu isku kaalmayno, waana ka Rabbi subxaanahu wa tacaala inaga dhigay arrinka: "Inama almu'minuuna ikhwa." Weliba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu lafdigaa ka cabiray ikhwadii nasabka oo kale, kaannamaa muslimiintu sida dadka isku nasabka ah ee walaalaha ah ee hooyada yaabuhooda dhaleen ay wax iskugu taraan, isku kaalmeeyaan, inay muslimiintu yihiin oo kale ayuu Allah subxaanahu wa tacaala cabiray. Walaalayaal, in waxyaalaha wanaagsan ee khayraadka laga shaqeeyo, la sameeyo, laguna dadaalo waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina amray. Allah subxaanahu wa tacaala markii uu inagu sheegay ee uu inaga warramay ee uu ammaanay dadka isaga caabuda, salaada u tukada, rukuucsan, sujuudsan, keligii waxida, Alla wuxuu ku dambaysiiyey: "Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun." Waa khayr iyo wanaagga sameeya, waad liibaanaysaani. Walaalayaal, waxaynu wax ka tilmaami doonaa insha Allahu bal faa'iidada iyo midhaha ay leedahay in dadka muslimiinta wax la taro. Iska daa muslimiine, xataa sharciga uu ku soo arooray dad aan bani aadam ahayn oo wax la taray oo nafci la siiyey in Alla subxaanahu wa tacaala uu cidda wax tartay ku abaalguday. Ugu horrayn, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa u yimid nin la qaniinay, bahal hoose qaniinay. Markuu yimi isagoo aad u xanuunsanaya ayaa nin saxaabi wuxuu: "Rasuul Allow, haddaanu qoomkaa hebel nahay, dadka dhaqameed baanu ku tufnaaye, Rasuul Allow, ku tufaa." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo ku yidhi: "Ii soo bandhig." Waxaa markuu soo bandhigay oo wax shirkiyay noqon weyday, ninkii sidii baa lagu tufay. Kadib ninkii waa wanaagsanaa oo xanuunkii hayay Ilaahay subxana watacaala waa caafimaad ku siiyey. Marka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man istadaaca minkum an yanfaca akhahu falyafcal." Waa kiina awooda inuu walaalkiisa muslimkaa wax u qabto ha sameeyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskan muxuuna ku tusayaa? Waar haddii aad awoodid qofka muslimkana ku qabatid, waxaase haba yaraadaane, ha kala baxayna u qabo. Haddaynu bal tusaalayaal ka bixinno waxyaalaha dadka bad dhexdooda ugu badan, nebiguna calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey su-aashaa uu jawaabteeda bixiyey, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dib baa u yimid, wixii: "Rasuul Allow, ayu nnaasi axabu ila Allahi tacaala? Ilaahay dadkiisa ugu jecel yahay?" Waxaan ka hor su'aala ku weydiinayaa: acmaasha la qabto Ilaahay muxuu ku jecel yahay? Waa laba su'aalo. Shaksiga Ilaahay ku jecel yahay, Nebi Maxamedow, ii sheeg aan noqdeen. Acmaasha Ilaahay loogu dhowaado, camalku Alla u jecel yahay, ii sheeg aan sameeye. Waxaynu eegaynaa bal jawaabta ka soo baxday Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yihi: "Axabu nnaasi ila Allahi tacaala anfacuhum linnaas." Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay dadka dadka wax u qabta, dadka wax u qabta, dadka ee wax tara, ee baahiyahooda adduunyo iyo midooda aakhiraba wax u qabtaa. Weliba waxa aada u sii muhiimsan baahida aakhiro wax u qabtaa, dadkaasaa dadka ugu Alla subxaana wa tacala ugu jecel yahay. Haddaba qofka ku mashquulsan inuu dad bini aadama wax u qabto, ku dadaalo inuu wax taro, ha ogaado inuu ku jiro cidda Alla subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Muhiimadduna waxay tahay inaad adigu Ilaahay jeclaatid maaha, waa inuu adiga Ilahay ku jeclaado. Inuu Ilaahay adiga ku jeclaado ayaa u sii qaaliya, iyadoo inaad adigu Ilaahay jeclaatay aanay waxay siran ahayn, laakiin inuu Ilaahay adigu kusii jeclaado ayaa u sii qaaliya. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Wa axabu alacmaali ila Allah." Ilaahayna wuxuu camalada ugu jecel yahay.
Waa su-aashii laba jawaabteedii: suruurun tadkhuluhu calaa muslim, farax, raynrayn, bashbash iyo barwaaqo, weji furnaan, hadal wanaagsan oo aad qofka muslim ku qaabishay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u jecel yahay. Nabigu wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama dhib haysataa oo aad ka kor qaadi. Imise muslima maanta dhibaato haysataa oo u baahan walaalahooda kale ee muslimiinta si ay ula wadaagaan dhibtaa? Nabigu wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam, aw taqdii canhu daynan, ama culays dayn oo haystay oo aad ka bixisid. Nabigu wuxuu kaloo tilmaamay ama baahi iyo gaajo haysay oo aad siisid wax. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, sida qiimaha uu leeyahay in dadka wax la taro, nabigu wuxuu tilmaamay inaan masaajidka Madiina ee masjidkayga ah muddo bilo fadhiyo, ku ictikaafo, Ilaahay ku caabudo, waxaan ka jecelahay qof muslina oo xaajo iyo baahi la soo kulantay inaan wax kala qabto. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, arrinkaasu tilmaamaya. Waxaad dareemaysaa qofka muslimkaa in wax lala qabto sida ay muhimka u tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kaasaan u sii adkeeyey. Waxaa ka mid ah axaadiista isla nafciga naaska in dadka wax la taro ku soo arooray uu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay cid kasta oo xaajada bani aadamka ku jirta oo wax u qabanaysa, isagana Ilaahay baa xaajisa dantiisa u fuliya. Isbarbar dhig inaad adigu qof muslimoo dhibaataysan, dhibaato inaad ka kor qaadi aad awoodi karaysid, wax u qabatay, adigana beddelkeeda Rabbulciza Allah subxaana wa tacaala baa kuu ballan qaaday inaan dantaada adigana kuu qabanayo. Dadku waxay isweydiinayaan, waan haddaan waxyaalo kale ka shaqeeyo soo danteydii ilaawi maayo? Mada Alla wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nabigiisa uu yidhi: man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatihi. Nabigu wuxuu kaloo ku daray calayhi salaatu wasalaam, qof muslina kurbo iyo dhibaato haysatay qofka ka faydana, Ilaahay subxaana wa tacaala kurabka iyo dhibaatooyinka qiyaame oo aad xaaladu u daran tahay ayuu Ilahay isna ka faydaa. Waman satara musliman satarahu Allah. Qofka qof muslina astura, ceebtiisa qariya, intuu awoodo aan sheegin, Ilaahay isna wuxuu kumid ceebtiisa asturo. Waxaa ka soo horjeeda haddii aad raacraacdid oo aad dabagashgashid ceebaha muslimiinta, adigana Ilaahay inuu ceebtaa dabageliyo, walow adoo gurigaa ku jirana ha noqotee, Ilahay ku fadeexadaynayo. Taana dad badan ba laga arkay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo yidhi: waman mashaa maca madluumin, qofka la socda qof la dulmiyey oo xaqiisa u soo dhiciya ilama intuu xaqiisa ka helayo, Ilaahay wuxuu sugaa maalinka qiyaameed, maalinka jidka siraad la marayo ee ay dadku ka dhadhacayaan waddadaa jidka siraad ay ka dhacayaan oo ay jahannamo gelayaan, ayuu Alla subxaana wa tacaala jidka siraad ku sugaa. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo gaadhsiiyey waxtarka bani aadamka la taro, xataa haddaan wax kale u qaban karaynin, qofka bini aadamkaa kala horkaalay weji ku furan. Oo nabigu wuxuu tilmaamay: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqa akhaaka biwajhin dalqin. Samaha iyo wanaag waxba xaqirin, walow waxaas haba yaraadaanbe haba noqdaan, marka qof muslima kuu yimaado inuu weji furfuran soo dhaweyn aada kula timaado. Walaalayaal, waxtarka bani aadamka oo keliya lama amrin, waxaa la ina amray inaynu xataa bahaa'imta iyo xayawaanada inala nool aynu wax u tarno. Waxaad dareemaysaa haddii xayawaano layidhi wax u qabta, weliba saynu arki doonana Ilaahay subxaana wa tacaala walaagyo badan ka tartiibiyey, maxaad u malaynaysaa qof bani aadam, qof bani aadam oo weliba bani aadamnimada muslimnimo la dheer, muslimada walaaltinimadaada la dheer, inaad isku nasab tihiin la dheer, isku meel degan tihiin, qaraabo tihiin, maxaad u malayn? Bal aynu eegno labadan xadiis oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka soo wariyeen labadaba Bukhaariyo Muslimba. Xadiiskii koowaad nabigu wuxuu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, nin baa isagoo waddada maraya ayaa wuxuu arkay laan waddada dhexdeeda taalla oo qodxaaniyo dhib wadata. Kadib waddadii buu ka leexiyey.
Waddadii markuu ka leexiyey, Ilaahay baa ninkuu mahad celiyey, waayo waddadani waa meel ay dadka muslimiinta ay u baahnaayeen in dhib iyo wax kale haddii lagu arko dadka ku dhibaato mudanayeen. Taa daraaddeed markuu dhibtaa meesha ka qaaday oo waxtarka muslimiinta u sameeyey ayuu Ilahay u shukri naqa. Shukri dhaqan wuxuu keenay in Ilahay dembigiisa dhaafo. Waa dantii caamka ahayd. Dee innaguna waynu dareemaynaa danihii caamka siday nagu yihiin iyo dantii guud, oo qofka hadda dan caama kala hadashid uu yidhaahdo maxaaday kaa gaalku miyaad leedahay, isagaa burburinaye, maxaaday kaa galay. Xadiiskaasi wuxuu ka hadlayo qof kastoo caqli waa fahmaya iyo qiimaha uu leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo tilmaamay gabadh ka mida dumarkii reer Bani Israa'iil oo weliba dhaqan xumo ku caanbaxday ayaa waxay u timid iyadoo meel ceela ka cabaysa ayaa waxuu yimi ey. Aygaasi aad u haraadanaa, haraadkiisi waa ka yaabtay, ceelkiiba u gashay, khufkeeda biya ku soo qaaday, waytay helaysee way waraabisay. Markii ay waraabisay ayaa Nabi Maxamed wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam fagufira lahaa bihi. Ilaahay waraabitaankaa ay waraabisay ayga, weliba aygu wuxuu ka mid yahay xayawaanada ilaahay kuwa ugu ayaanka daranay ee la ina amray ma xataa daxaaraysa inaynu aad iskaga adkayno oo 7 jeer la amray inaynu iska maydhno weelka uu dherarkiisa mariyo. Haddana xayawaankaas sidaa u liita oo Ilaahay markastoo Qur-aan ku sheego mararka qaarkood sida badan dhaleecayn ay ku soo aroorto, famatlu kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhad aw tatruku yalhad, sidaasoo kale iyo waxyaalaha la midkaa ayaa haddana markay waraabisay oonkaa hayay daraaddii ay u waraabisay ayuu Ilaahay sababta ay u waraabisay dembigeeda ku dhaafay. Gabadh bay ahayd xumaanta ku caanbaxday. Ilaahay subxana wa tacala halkaa wanaag. Walaalayaal, maxaad u malaynaysaa qofka qof muslima wax waraabiya ama wax siiya ama quudiya ama hu siiya ama qof miskiina ama qof agoona gacan qabta? Maxaad malaynay? Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa ka mid ah axaadiistayna tusinaysaa sida ay muhimka u tahay sharciguna u daneeyey muslimiinta in wax la taro, wax la wada qabsado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u yimi ninkii baahi iyo xaajo usoo bandhigay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dantaa usoo bandhigay inuu qabto markaa mu awoodi karaynin. Kadib ama nabiga ha noqdo ama nin kale ha noqdee, shaksi baa wuxuu ku yidhi waar ninkaa hebelyaale ayaa baahidaada kuu qabanayee oroda u tag. Ilaahayna kii ninkii buu u tegay, baahidii u bandhigtay, baahidii buu u qabta. Markuu baahidii u qabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu soo warceliyey ninkii hebelyaalo ee su-aasha ku weydiistay baahidii hebel baa u qabtay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa inaad muhiimaddu maaha inaad u wax qabatid, xataa wax wanaagsan dadka haddaa xitaa u tilmaamtid. Waar waxa aynu samayno, waar qofka muslimkaabaa dhibaatada kaa kor qaadi karo oo u tag, wanaagaad helaysa. Nabigu wuxuu yihi man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili. Qofka dadka khayr iyo wanaag tusa wuxuu la mid yahay kii sameeyey oo kale. Oo qof muslimo dhibaataysan baad ku tidhi waa dhibaatada kaama kor qaadi karo ama kuma dhaamo, laakiin hebelyaale oo nin wanaagsan oo muslina ah ayaa halkaa jooga, oroda u tag. Wanaaggaa hebelyaalaha aad u tilmaamtay uu helay ayaa aadna helaysaa. Waa man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa nebiyada Ilaaha waxtarkooda. Qur-aanka dhowr nebi baa laynagu tilmaamay oo bani aadam la shaqeeyey, weliba bani aadamka ay la shaqaynayaan qaar ka mida xidhanka dhex taallay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waxaynu ogsoonahay nebi aad loo ibtileeyey inuu loo imtixaamay. Jeel baa la geliyey, xaqdarruu ku galay. Jeelkii markii la geliyey ayaa waxa dhacay inuu ninkii boqorka ahaa riyoodo. Riyadii cid fasirta waa la waayey. Nin ay jeelkas ku soo barteen Nabiyullaahi Yuusuf oo riyo hore weydiiyey Nabiyullaahi Yuusuf oo u fasiray ayaa wuxuu yidhi anigu waxaan ogahay nin riyooyinka fasiree, ii geeya. Yuusuf buu yimi, riyadii buu sheegay. Nabiyullaahi Yuusuf ninkan boqorka ah ee xidhay Dhulkan uu ku nool yahay intuba waa gaalo, way dhibeen. Adiga cid ku dhibtay haddii waa waxaasay ka cabanaysaa, waxaa ma kala qaban karaysaa? Jawaabtu marka waxay noqonaysaa ma qofka sidaa igala wax la qabtaa mada. Nabiyullaahi Yuusuf saa mu odhanin, riyadii buu u fasiray. Qoomkii wuxuu badbaadiyey 15 sano miisaaniyadoodii ayuu saxa oo uu hagaajiyey. 15 sano qaabkay u noolaanayeen oo ay u badbaadayeen dadkaa gaalada, weliba xataa gaalay ahaayeen, ayuu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ka teliyey. Waxaad dareemaysaa muhiimadda ay leedahay xataa haddii lagu xumeeyo, ha odhan dadkan way xumeeyeen, wax u qaban kari maayo, hadda wuxuu qabto way dhaleecaynayaan, way ceebaynayaan, gidaarka saceebtay la taagan yihiin, ha lagu dhibo. Nebiya Ilahayba kama liidatini, nebiyada Ilaahayba waa la dhibay. Waxaa kaloo iyadana tusaalaynoo ah Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse wuxuu ka yimi beledkiisii isaga oo ku dhacay arrin aan loo fasixin. Meel buu yimi aanu cidda ka garanaynin. Waxa u arkay dumar ceel jooga oo xoolihii cid waraabisa waayey. Nabiyullaahi Muuse isaga dhibaata haysata, dhulkiisi waa ka yimi, meeluu gala ma haysto, inuu yaqaanana ma jirto. Ismuu odhanin waar adigaaba xaaladaadu liidataaye, maxay cid kale wuxu qaban karaysaa? Ismuu odhanin. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi inuu dumarkii ku yidhi: maa khasbukumaa, dantiinu maxay tahay? Maxaa sida idiin galay? Maxaad u baahan tihiin? Laa nasqii xataa yusdira aricaau wa abuna sheekhu kabiir. Waxay tilmaameen inaanu annagu haysanin dad dhalinyaraa oo xoolaha noo waraabiya, odaygiina dhalaynaa uu yahay nin duqa oo waxba qaban karaynin. Xaaladii kumuu daawanin ee wax uu taray, waa waraabiyey xoolahoodii, waa waraabiyey, waa fuleen. Haddii aad wanaag samaysid, Ilaahna ku dayici maayo, bani aadamkuna ku dayici maayaan, waa lagu ogaanaya. Nabiyullaahi Muuse oo meeluu istaago iyo meeluu galo iyo ciduu u duman la'aa ayaa markuu wanaaggaa qabtay ay dhacday in ninkii odayga ahaa ee hablaha yar dhalay uu u yeedhay, gurigiisa keenay, inantiisii siiyey, isagaa uu yidhi la joog oo uu la xidhiiday. Nabiyullaahi Muuse ay isla xidhiideen, wanaaguu sameeyey 10 sano muddo ku dhan ayuu wanaag yaraaye uu sameeyey. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa. Markaa wanaaggaad samaysid, wuxuu doona ha noqdee, waad helaysaa. Markaa baaraka allahu fiikum, waxaan idiin tilmaamayaa inaynu bal bulshadeenu aynu isku kaalmaysano waxyaalaha wanaag ku jiro ee danteenu ku jiro, oo aynu iska ilaalino qoloqolada iyo qof kastaaba ciduu dantiisa ka arko. Aynu ka fakro danta caamkaa, maxaa inoo dana bulsha ahaan, magaalo ahaan, waddan ahaan, danteena maxay ku jirtaa? Danteena aynu u doonno. Cid kasta oo mas-uul ah oo inoo yimaadana aynu danteenna inagoo isku xidhi aynu kala hadalno. Haddii marba aynu orod u galno in marba reer uu mas-uulkaa ku yidhaahdo war anigu noocaasaan ahay, dadkaasaan nahay, maxaad noo qabani, taasi lagu faa'idi maayo. Mas-uul kasta iyo cid kasta oo ummaddeena u talisaa, innagoo danteenna ka wadanna oo waxtarkeenna caamkaa doonayna aynu u tagno, aynu wax weydiisano, la xisaabtanno, la hadalno, maxaad noo qabani, maxaad noo sidaa, markaas baad wax lagu qabanaya. Laakiin haddaad adigu iska dhex bilowdid, is eegtid, isfiirfiirisid, kaa hebelyaala maxaa masabkaa loo siiyey, booska anigaa lahaaye, waxaasi walaalayaal waa waxa dib inoo dhigay, waa waxaynu noo hormari laanahay. Aynu gacmaha isqabsanno, rabbigeenu tala saaranno, aynu ku dadaalno inaynu muuqanno, wax qabsanno, hormarino beledkeenna iyo waddankeenna, ku dadaalno wax kasta oo adduunya aakhira wax inoo tara, aynu gacmaha isqabsano. Baaraka allahu fiikum, jasaakum allahu khayran. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo dad quluubtoodu ay midaysan tahay, kuna midaysan tahay dantooda. Cid kasta oo inagoo midaysan danteenu mid tahay doonta inuu ina kala kaxeeyana, Ilaahay subxana wa tacala haynaga qabto. Ilahay saasaynu weydiisanaynaa. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. إلهي سبحانه وتعالى waxaynu weydiisanaynaa meelaha laga soo sheegayo colaada, Ilaahay subxana wa tacaala colaada inaga damiyo. Ilaahay subxana wa tacala waa dadka muslimiinta isfahansiiyo. Saas Ilahay.